Dagaal culus una dhexeeya beelo walaalo ah ayaa waxa uu mar kale dib uga qarxay deegaano hoostaga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Liibaan Cajiib Xaaji, wariyaha Raadiyo Kulmiye magaalada Gaalkacyo uga soo warrama, ayaan arrintaani ka wareysanay.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Wararka hadda naga soo gaarayo deegaanka Tawfiiq ee waqooyi bari ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa sheegaya in halkaasi uu ka socdo dagaal xoogan oo udhexeeya maleeshiya beeleed ka kala soo jeeda maamulada Galmudug iyo Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambe isku horfadhiyay deegaano ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmada Afarwaaqe ee gobolka Mudug. Waxaana dagaalka la sheegayaa in ay ka dambeysay kadib markii muddooyinkii ugu dambeysay aysan jirin wax dadaalaha oo ay wataan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo ay ku doonayaan inay ku joojiyaan dagaaladaasi marka baaqyo ay dirayaan mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland iyo odayaasha dhaqanka. Waxaana dagaalkan la sheegayaa inuu daba socdo dagaal horey uga dhacay duleedka deegaanka Afarwaaqe ee ka tirsan bariga gobolka Mudug. Waxaana ilaa iyo hadda aan la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama isgaarsiinta deegaanka ay aada u liidato, dadka shacabkana ay aada u adag tahay inay ka jawaabaan taleefanada. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada Galmudug iyo Puntland oo goordhow taleefonka kula hadlay waxay xaqiijiyeen in dagaalkaasi uu socdo, islamarkaana dhankooda ay wadaan dadaallo xoogan ay ku doonayaan in halkaasi ay ugu diraan ciidamada xasilinta gobolka Mudug oo muddooyinkii ugu dambeysay howlahooda gaabis uu ahaa.
Wax ilaa iyo haatan gurmada oo ku baxay dagaalkaasi loo jooji lahaa?
Waa mahadsan tahay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax ka tirsan mas-uuliyiinta maamulada Galmudug iyo Puntland oo ku baxay, marka laga reebo inay ku xun yihiin dagaaladaasi. Horey waxaa jiray baaqyo ka imaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku nool magaalada Gaalkacyo oo ku aadan sababta ay ugu aamusan yihiin madaxda Galmudug iyo Puntland iyo sababta ciidamada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo loogu diri laayahay deegaanada ay colaadu ay ka taagan tahay, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeysay hubaaruursi ka waday deegaanada ay ka kala soo jeedaan.
Mareykanka ayaa lagu eedeeyey inuu kaalin ku leeyahay kobaca weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka. Cabdulaahi Maxamed Cali ha inooga waramo qodobkan.
Wargeyska The National Interest ee kasoo baxa dalkaasi Maraykanka ayaa daabacay maqaal dheer uu kaga waramayo sida siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka uu guuldareysatay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ka mid ah kooxaha ugu xoogan ee ka dagaalama qaaradda Afrika. Wargeyska ayaa soo qaatay muuqaal uu iska soo duubay bishii Nofembar hogaamiyaha dagaalamayaasha Al-Shabaab oo warar hore ay sheegayeen inuu dhintay, balse muuqaalkiisa ka turjumayay awoodda kooxda in ay weli baaqi sii tahay. Kadib muuqaalkaas, Al-Shabaab ayaa qaaday weeraro dhowr ah oo qaarkood ka dhacay qeybo ka mid ah dhulka Somaliland oo aanan inta badan looga barin in Al-Shabaab ay weerar ka geystaan. Siyaasiyiinta qaar oo wargeysku wareystay ayaa leh Al-Shabaab waxa ay si daahfuran canshuur kaga qaadaan ganacsatada, keliyana ma ahan in ay canshuuraan ganacsatada leh xarumaha sida gaarka loo leeyahay ee xitaa waxay canshuur ka qaadaan xubno ka mid ah dowladda Soomaaliya. Dhibaatada sii baahaysa keli ah ma ahan musuq maasuq ee waa in aysan jirin siyaasad wax hagta, ayuu yidhi Donald Yamamoto oo ah safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Maqaalka wargeeska ayaa aad u dhaliilay istaraatiijiyadda ay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ku wajahayso la dagaalanka Al-Shabaab oo ama dagaalka Al-Shabaab oo sii baahaya. Khubarada maqaalkan qoray ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xoogga saartay la dagaalanka mucaaradka halkii awooddeeda iskugu geyn lahayd la dagaalanka Al-Shabaab. Markii ugu horreysay tan iyo burburkii dowladda Soomaaliya, dowladda Maraykanka ayaa dib uga furtay safaaraddeeda Soomaaliya, waxa ayna ahayd in ay xoogga saarto la dagaalanka Al-Shabaab, balse siyaasadda arrimaha dibadda Maraykanka oo aad u liidata ayaa keentay inay sii kordhaan weerarada Al-Shabaab, ayaa lagu yiri maqaalka wargeeska oo aad u dheeraa.
Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliyana waxay ku dagaalameen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Dagaal u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo Al-Shabaab ayaa waxauu ka dhacay deegaano u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo horkacaya taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad Korneyl Faarax Cali Waasuge oo ka ambabaxay degmada Maxaas kuna sii jeeday degmada Buuloburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa dhexda u galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, halkaasinuu dagaal xooggan uu ka qarxay. Dagaalka oo bilowday gelinkii dambe ee shalay ayaa waxa uu soo gaaray xalay fiidkii, iyadoona dagaalkaasi uu ka dhashay khasaaro iskugu jiro dhimashiyo dhaawac, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi.
Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda deegaanadii lagu dagaalamay oo u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buuluburde ee gobolka Hiiraan ka wada tirsan. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa waxay wararka sheegayaan in saaki ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada u dhexeeya degmooyinka Maxaas iyo Buuluburde oo shalay ay kula dagaalameen Al-Shabaab, iyadoona dagaalada militariga Soomaaliya ay la galeen Al-Shabaab ay ka gaareen guulo.
Weerar dil iyo dhaawac loogu geystay askar ka tirsan ciidamada maamulka Puntland xalay waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Dableydan hubaysan oo aan weli haybtooda la aqoonsan ayaa weerarkan ku qaaday ciidamo ka tirsan booliska Puntland oo marayay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland. Wararka ayaa sheegaya in dableydii hubaysneed ee weerarka geysatay ay halkaasi ku dileen mid ka mid ah askarta booliska Puntland, halka mid kalena lagu soo waramayo in dhaawac uu soo gaaray. Taliyaha qaybta booliska Puntland, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa xaqiijiyey in askar ka tirsan booliska Puntland xalay lagu weeraray gudaha magaaladaasi Boosaaso. Taliyaha ayaa sheegay in goobta ay ka baxsadeen dableydii weerarka geysatay, kuwaasoo ciidamada ay ku raajoogaan inay aqoonsadaan heybta ay ka tirsan yihiin. Ha yeeshee askariga dhaawaca uu soo gaaray waxaa xilligan lagu dabiibayaa cisbitalka magaalada Boosaaso. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya iyadoo dhowrkii habeen ee lasoo dhaafay ciidamada amniga Puntland howlgalla ammaanka lagu xaqiijinayo ay ka samaynayeen gudaha magaaladaasi, waxaana howlgalkii ugu dambeeyey ciidamada ay ku soo qabqabteen hub iyo shakhsiyaad ay sheegeen in falal ammaan darre ay ka geysteen magaalada Boosaaso.
Waa mahadsan tahay Cumar Soomane. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah Wadajir ayaa waxa uu soo afmeeray hadal xoogan oo ka dhashay khudbad uu dhowaan jeediyey, sidoo kalena cafis ayuu dalbaday. Waryahan Axmed Maxamed Ibraahin ayaa ka waramaya.
Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo muuqaal iska soo duubay ayaa ku sheegay inuu ka toobad keenay qadafkii kaga dhacay khudbad uu ka jeediyey dalka Jarmalka, kaasoo hadalhayn fara badan ay ka dhalatay. Master Warsame ayaa shaaca ka qaaday inuu iska cafiyey dhammaan culimmadii ka hadashay arrintaasi, islamarkaana uu ku sheegay inay u gafeen sharafkiisa. Dhanka kale, wuxuu ka dalbaday shacabka Soomaalida inay iska cafiyaan cid waliba oo wax ka tabanaysa, maadaama uu u soo laabtay Alla dartii.
Sidaan hore u sheegay, waxaa magafa ah Ilaahay subxaana wa tacaala, asaga keliya ayaana ah qofka aanan gafin. Kula ibni aadan, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu salaam, khata wa khayra khataa'uuna attawaabuun. Qof kasta oo bini aadana wuu gafaa, waxaana ugu khayr badan qofka gefa qofkii ka tooba keena. Abwaan Soomaaliyeedna wuxuu yidhi: "Gafka bashar baad u tahay, inaad ka garaabto qalad gobbay caadadee tahay." Waxaan rabaa inaan caddeeyo sidaa markii hore u caddeeyey, anigu marna inuu qasadkayga ahayn xadiiska nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee la sheegay ee saxiixeynka ku yaala ee doodda ay ka dhalatay inaanan diidanayn, oona ictiraafsanahay xadiiskaas inuu yahay xadiis saxiix ah, matnigiisa iyo macnihiisa iyo lafdigiisa intaba. Waxaan kaloo ictiraafsanahay sida nebigeenna suuban caleyhi salaatu wasalaam oo uga bixiyey fasirka iyo fasiraadda iyo tafsiirka uu ka bixiyey. Waxaan kaloo ictiraafsanahay diinteenna samaawiga ah oo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada nebiga caleyhi salatu wasalaam ay u horeyso inay tahay diinta xuquuqda ugu badan siisay dumarka iyo haweenka. Waxaanse diidanahay sidaas daraaddeed wax allaale iyo wixii khalad ah ee khudbadaas ku jiray, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa inuu arrintaas iga cafiyo, isagaanan uga tooba keenayaa, anuu aaminsan toobada cidda iskale inay tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, aysan qof bini aadana toobada aysan lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan wixii gaf ah oo khudbadaas ku jiray ka weydiisanayaa tooba.
Kalo hore ayuu ku eedeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame dowladda Soomaaliya inay ka dambeysay culimmadii ka hadashay khudbaduu ka jeediyey dalka Jarmalka, kuwa uu ku sheegay in Cabdiraxmaan uu u gafay xadiis saxiixa, islamarkaana uu iska inatiray diintan Islaamka ah, loona baahan yahay inuu toobad keeno. Intaa kadib, wasiir Maaray oo ka jawaabaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya aysan shaqo ku lahayn culimmadii ka hadashay khudbadda uu jeediyey Cabdiraxmaan.
Sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, waxaa magaalada Boosaaso ka socda wadahadal u dhexeeya xubno ka tirsan odayaasha dhaqanka ee gobolka Bari iyo xukuumadda Puntland, kaasi oo lagu sii daynayo siyaasi Muuse Cali Jaamac iyo afar nabadoon oo ku xiran xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Dadkan ayaa waxaa dhammaantood xabsiga la dhigay kadib markii ay dhaliilo u jeediyeen heshiisyo xukuumadda Puntland kula jirto shirkado laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta.
Warar lagu kalsoon yahayna waxa ay sheegayaan in waanwaanta lagu sii daynayo raggaasi ay meel fiican marayso, islamarkaana xukuumadda Puntland ay ogolaatay inay xorriyadooda dib ugu celiyaan haddii ay buuxiyaan sharuudo ay hordhigtay sii dayntooda. Xukuumadda Puntland ayaa sida la sheegay ka laabatay go'aan ay ku dooneysay in ay dacwad ku soo oogto raggaasi ku xiran xabsiga dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka subaxa idaacadda Kulmiye ayaad la socotaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa laga cabsi qabaa inuu dib isugu soo sharaxo kadib markii uu musharaxnimadiisii ka laabtay ganacsadaha caanka ah ee Samir Khatiib. Madaxweynaha dalkaasi Lubnaan ayaa sheegay inuu dib u dhigay ku dhawaaqista ra-iisul wasaarihiisa xiga tan iyo 16-ka bishan. Isniinta maanta ah ayaa lagu wadaa in madaxweynuhu ra-iisul wasaare u magacaabo Mister Khan, balse codsiga dib u dhigista ayuu sheegay inuu ka yimid xisbiyada baarlamaanka. Xariira ayaa xilka ka degay 29-kii bishii Oktoobar kadib markii ay bilowdeen dibadbaxyo xoogan oo looga soo horjeedo xukuumaddiisa. Dibadbaxayaasha Lubnaan iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa dowladda Lubnaan waxay ku eedeeyeen in musuq maasuq sababay dhaqaale xumadii ugu darnayd dalkaasi ka dhacay tan iyo sanadihii 1975-tii ilaa iyo 1990-kii.